Iyo hostel iyo waxyaaba saasay u yaqaanaan. Hostel xataa waa erey English, laakiin annagu de laakiin hotel iyo lodge unbaa naqaan. Hawsha marka dhibaato badan ayaad kala kulmaysaa.
Waxaan wadnay oo inoo socotay sheekadii inankii tahriibka ahaa ka sheekeynayay, kaasi oo meelo badan mataqaanaa soo maray. Sheekadii qeybtii hore waxay noo maraysay caqabadihii ka taagnaa ee dhanka luuqadda iyo weliba kala duwanaanshaha, oo xitaa markii qofka uu rabo hotel uu seexdo ama lodge si loo yaqaano, dadka mataqaanaa wadamadaasi ay u yaqaanaan hotel marka aad dhahday inay five star iyo hotelada waaweyn ee $100 iyo ka badan lagu seexdo habeenkii inay u yaqaanaan hotel ay ku geynayaan, laakiin magaca kale ay u yaqaanaan muxuu ahaa hotelka. Bal waxaan sii wadi doonaa arrintaa ayada ah, laakiin intaan arrintaa aan u gudagelin, xitaa qofka markii uu tahriibayo ama waddan kale uu aadayo, waxaa fiican luuqadda inuu wax uun ka yaqaana oo communicationka qofka dadka saa ula hadli lahayd, weliba luuqadda Ingiriiska, inkastoo wadamo badan Ingiriiska aan laga garanay mataqaana ay jiraan. Marka qofka inuu Ingiriiska iyo Carabiga wax uga bilaaban yahay xogaa fiican yaa mataqaana yaa aad usii fiican. Maxaan ula jeedaa? Hadda ka hor aniga iyo weliba inamo kaloo aan saaxiiba nahay yaa Afrikadan ku dhex tahriibay oo meela u soconay. Inkastoo markii dambe mataqaanay aan iskaga soo noqonay, haddana kolley tahriibka dhalinyarta mataqana waa wada galay. Markaan dhexda aan marayno meel dhexo yaa waxaa dhacday markii meel la tago immigration, mid anaga naga muhiimsan laba intay qaadaan baasaboorada yay geeyaan, way soo garaacaan. Marka aniga nin kale besa luuqadda xogaa yaa ku rooneen. Habeenkii marka habeen baan safraynay, 9 saac habeennimo yaan baxnay annagoo soconno, yaa aniga habeenkii xanuunsaday. Markaan dhexa sii mar hadda kii kaasan luuqadda isaan garanayay yaa xanuunsaday. Kuwa waxaa nala socda marka luuqadda aanan garanayn. Maxaa qabsaday habeenkii? Walbahaarkii nagu dhacay Ilaahay baa ogaa. Ilaahay amarkii markii waaga baryey migrationkan aanan gaarin yaan ani marka yar roonaaday. Markaan yar roonaaday anigaa marka intaan degay oo baxay yaan baasaboorradii qaaday oo sidii mataqaana aan kusoo garaacay. Maxaan oola jeedaa? Luuqadda lafteeda qofka mataqaanaa kaalin weyn bay ka qaadanaysaa in mataqaanaa markii xataa uu meel aadayo in uu ku badbaado. Bal aan isla daabanno qaybtii labaad iyo weliba Maxad Wacane oo ka sheekeynayo tahriibkiisii iyo weliba tarxiilkii lasoo tarxiilay, laga soo tarxiilay Maraykan ee haddana Soomaaliya la keenay, iyo wixii uu kala kulmay xabsiga. Wixii o dhan way soo socdaan. Bal qaybtan ila fiiriya, insha Allah.
Four star waxaa weeye yani hoteelada qaaliga ah ee standardka bes ay u yaqaanaanba hotel. Marka luuqadda baa isku wareershay. Waxaan wacnay marka yar oo yaqaano Angola joogi jiray oo Angola Axmed la yidhaha, khayr laasiyo, yarkaasi oo naga horreeyey yaan raadinay contactigiisa, sidii baan kula xidhiidhnay. Waxaan dhahnay, "Niyahow, hoteelkii hotel walbana tagna qaali weeye, maxaa hotel baan leenahay, maxaa lagu dhahaa niyahow nimanka luuqadooda?"
Oo Spanish lagu
Spanish laga show. Inaga laftirkeena luqadii Ingiliishka laftirkooda way isticmaalayaane, laakiin ereygisaan u isticmaalin oo uma isticmaalayaan.
Xogaa si ka duwan ayay u
Ay haa ayaga hospedage u yaqaanaan hoteelada raqiiska. Hospedage iyo hostel iyo waxyaaba saasay u yaqaanaan. Hostel xataa waa erey English, laakiin annagu de laakiin hotel iyo lodge unbaa naqaan. Hawsha marka dhibaato badan ayaad kala kulmaysaa. Markii adig kadib waxaan helay marka hotel raqiisa. Dhowr beri baan meeshii joognay, ilaa iyo 4 beri baan meeshii joognay oon ku raadinaynay weygii aan oga bixi lahayn wadankaas, ilaan markii noogu horreysay waaye. Dadka naga horeeyana inta badan waxay kasoo degayeen Brazil, Bolivia. Dadkii maraya markaasi aad ayay u yaraayeen. Marka route-ka looga baxo way adag tahay sida aad markaas ku hesho.
Soo gartay.
Xaalad aad u adag bahayd. Kadib waxaa marka niyow route khaldan baan anagu helay oo marka wadanka looga baxayo. Wadanku ma dhib badno, laakiin route-kii aad oga bixi lahayd yaa adagoo adi cabsiba kugu jirto.
Yacda.
Waxaad leedahay haddii wadankan baasboorka aad uga soo degtay lagugu dhex qabto, waa lagu celin. Waa sax, haddii lagugu qabto baasboorka adoo watay wixii adoo wato waa lagu qaban.
Marka Soomaalida waqtigaas oo kaleeto jirdil iyo tacadi kale iyo ma loo geystaa?
Dabcan ma jirin intii annaga markaasi wixii naga horreeyey iyo annaga laftirka annaga dhibaato kalamaana kulmin. Askarna qabatay oo lacaga naga dhacday way jirtaa, oo intay dheheen waana xidhinaa, kadibna haddanana askar kale horena loo sii dhigay oo lacaga badan meeshaana looga qaatay way jirtaa. Laakiin wax jirdila inaba ha yaraatee Boliviana laguma geysanin. Laakiin wadamo badan way jiraan oon kuusoo wadaa, sababtoo wadamo waxaa jira ayaga laftirkooda ku haynayo 14, maxaan ka wadaa, 45 cisho iyo in ka badan ku haynayo, halkaasina dhibaatooyin kugu geysanayo. Marka laakiin markii Bolivia oo kaleeto hadda markaa si nabada ayaan oga baxnay. Waddanka Peru aan galnay. Peru way dhib badan tahay, aad ay u dhib badan tahay. Haddii aad baskan ka raacdo cityga, yani caasimadda aadayo, immigrationka marayo, systemka marayo, askar waxaa kuma dhahayso. Laakiin saad ku maray, adi sharci daraa tahay, qaxooti baa tahay, maxaad ku raacaysaa? Okay, ayaga waxaa jirto basaska kuma weydiinayaan sharci inta badan, laakiin adigiibaa cabsanayoo leh baskan haddaad u tagto immigration maadaamuu marayo armi sharci lagu weydiiya.
Ama sharci lagu
Taas adi kaa dhaadhacsan, waana arrin sax hadda logic-ga bes. Waxaan samaynay marka taxi baan ka qabsanay caasimadda La Paz ee waddanka Bolivia ilaa iyo waxaan dhahnay Peru nage. Waa arrin aan suurtagelin. Taxi lacag intee lama ku charge garayn karaa? Marka route-kaasi nin baa maray, lacag badan baa uga baxday. Marka wuxuu dhahay Soomaalida dhan ba ha ku khasaaraan line-kaas wada raacaan. Annaga marka line-kii waan maray, askar hana qabato, lacag calaa qof 400 hanaga qaado. Markaa saddex qof aan nahay oo diyaaraddu un isku dhex aragtay. Marka hore keligay baa inta ka baxay. Meeshaas mar haddana ku kale askar kale ha ku qabato, lacag intaa dhan ka qaad, taxiga intaa ka qaad. Lacagtii 5000 ahayd ee dollar een kala baxay magaalada Nairobi anoon gaadhin caasimadda Peru ee Lima iyo halkaa iga dhamaatay. Almost $10,000 ayaan halkaa ku tegay.
Kadibna waxaa u baahday lacagtaada
In lacag la isoo diro. Okay, lacag xagee laguu soo diraya? Baasaboorkaadii markaad Bolivia aan joogay baan dib usoo dhiibay oo Kenya usoo dirsaday. Say suurtagal ku noqonaysaa marka in lacag laguu soo diro? Systemku waa adag yahay, qof walbana waad ka cabsanaysaa. Laakiin dadka waxay ku fiican yihiin dadka hoteelada aad ka degeyso ayaa inta badan lacagaha lagu soo dirsadaa. Qof walbo tahriibayo ama tahriib u socdo, arrintaasi waa sir, ha ogaado. Maadaama tahriib kuma fiicnayn inaga waanaya, laakiin haddana Soomaali lama karay madax adaygeeda oga. Qofka hoteelka aad ka degeyso ee hoteelka aad degan tahay, qofka receptionka joogo ayaa waxaa dhahaysaa lacag in la iisoo diro ayaan u baahanahay. Lacagtaas marka ID-giisa ayuu ku sawiri ama aad ka sawirani ama magaca iyo details aad ka qoran, kadibna sifo Wakiil kaaga noqdo.
Macnaha sifo wakiil kaaga noqdo.
Wakiil ma adi magaca qof waxa soo dirayo, magac kaleeto qofka xagga kaaga dambeeya kuusoo dirayo, magaciisuna usoo diraya. Lacagta markuu soo diro, koodhka waxaa loo soo diray qofka tahriibaha. Sidaas ayay lacagta inta badan yaa lagu helaa.
Ee lagugu soo diray.
Ha, sidaasaa lacagta lagu soo diray. Way igu adkaatay marka hore oo Peru ilaa iyo 3 beri baan ku joogan lacag la'aan ku ahaa, xaaladdu igu adkayd. Laakiin marka dambe lacagta marka la iisoo diray, way out fiican baan helay, maasha Allah. Ecuador aan galay. Ecuador waa wadan aad u fudud oo fiican, maasha Allah. Qaxootigana wuu qaabilaa, laakiin waa wadan faqiira oon waxba lahayn. Kaas ayaan markii dambe aan hal maalin joogay. Xuduudda marka wadanka Ecuador iyo sidoo kaleeto Colombia ayaa haddana adag oo xaaladda ugu adagba ah meeshaasi ka jirta. Xaaladda ugu adag aan kuu sheegay waxaa weeye sidii aad u geli lahayd Colombia. Colombia waxay la dagaalantaa, waa wadan daroogada aad uga baxdo. Waxay leeyihiin fallaago ayagana ka dagaalamo oo gangs ah oo dadka dhaco xataa koleeto. Marka maadaama kuwaas ay leeyihiin, qof kasta oo immigrant oo halkaas soo marayo oo yacni magangelya doona oo Maraykan u socdo ama hawl kale u socdo, way dhibayaan oo waxay lagu soo celini wadankan Ecuador. Annaga markaan halkaas imaanay, lacagtii wiilashii kale way ka go'day, lacagaa loogu soo diray, aniga lacagtii la iisoo diray. Mar kaleeto halkii baan galnay. Habeenkii habeennimo waa inaad baxdo. Habeennimo markaa baxdo, taxi baad borderka u gudbi, dhinaca kalaa baska raaci. Baska markaa raaci, bas kasta magaalo walba uu marayo waa la baari. Magaalo kasta oo adoo Gaaris ka soo baxay oo u socda magaalada Nairobi oo kaleeto, waxaad arkaysaa meeqa jeer ayay checkpointi taallaa.
Intaas oo
Aaday u badanta. Marka waa saas camal. Dhab checkpointigu horreeyaana lagu qabtay, lacaga 200 keena lahay, ma wadana lacag. Lacagtii waxay nooga soo dhamaatay. Waxay noogu ekayd in caasimadda hadda wadanka Colombia oo kale markaan tagno inay naloogu soo diro ayaan rabnay.
Lagu soo diro.
Dhabaan soo nala qabtay, xuduudda nalagu celiyay. Xuduudda markii nalagu celiyay, haddana waa in lacag kale naloo soo diro. Saddex mar markii nala soo celiyay, maalinta dambe waxaan leeyahay, maqlaysaan, haddii mar dambe layna qabto, waddankaad ka imaateen waa kaad noo qorteen, yacni Soomaali baan nahay dhahna mugta, Soomaaliya ayaan ugu celinaa, tigidkaan annaga bixinin. Okay, waxay noqotay marka in meeshaasi xaalad adag ay jirto. Haddii mar dambe la ina qabta la dhahay, waa layna celin. Annagana celintii ayaa noogu adag, because annaga da luqadan ku hadlayna waa arkaan Soomaali waa nahay, dadka isla socod badan Soomaali waaye.
Yaad ka
Aan ahaana Kenyaan, laakiin Kenyaan Soomaali baan nahay. Sababta ma qori haddaad Kenya qorato, sharci laguma siinayo hadhow Maraykanka meelis. Wadamadan dhanna waa jaajuus, sababta wadan walba ood sii marayso waxaad hadhow ku qorto ee kaaga horeeyo Bay gudbinayaan.
bay gudbinayaan.
Good, arrintaasi ayaa dhacday. Arrintaasi markay jirtay, waxaan sameynay marka nin mukhalisa fiican baa helay. Wuxuu yidhi, maqlaysaan, gaari wado Baradho fiyaasiga jawaamada waaweyn wado yaa wuxuu dhahay laba jawaan baa inaga tijinayaa booskoodii Yaa ina gelinaya.
Inta gelinaya.
Waxaan meesha horta iskaga aan xuduudda iskugu imaanay Soomaali kale oo ayagana lasoo celcelinayo, lasoo celcelinayo oo dhibaato ayagana ku qabay. Afar baan marka meesha noqonay, saddexaanadii hore iyo hal xabo oo naga soo raacay wiil meeshii. Marka labadii jawaan min $400 yaana laga qaaday.
Marka jawaan baa laidinku bedelaya.
Laba jawaan baa meesha laga bedelaya booskoodii oo fadhiisanayna, shareeca korkana laga saaray marka.
Marka ma qaabka jawaan ahaan baa seexanaysaan mise caadi fadhiisana?
Sifaan u badbaadno. Waa farfaray jawaamada waaweyn soo arkay.
Aad iyo aad.
Marka meesha marka laba meel yan oo yar qoqaaran oo saas oo kaleeta baa nala fadhiisiiyey meesha. Marka cunto kuma cunaysid, waxba kuma cunaysid. Baabuurka hadda markuu dhaqaaq galabtan Wuxuu soconayaa ilaa iyo hadda habeenka dhan wuu sii soconi.
Meeqa saac buu soconaya?
Maalinka marka lama rabo inuu socdo. Aroortii galabka meeshan kama bixin, aroortii meesha waagu u baryo, halkaasuu baryo, meeshaas maalinka dhan taagnaan. Habeenkaa loo ogolay marka baabuurta waaweyn ee noocaas inay socdaan.
Socdaan.
Waa sharciga waddanka. Waan soconay, waan soconay, meeshaan raacnay. Markii waaga u baryayey, meel truck stop oo loogu talagalay baabuurta waaweyn in ay ku nastaan oo yacni lodge ah yuuna geeyey. Shareec buu naga qaaday. Meel kasta ugu aan maray checkpointiyadii gaariga saana loo fiirfiirin, laakiin shareec maxaa laga arkay? Shareeca saaran gaariga, teendaa saaran. Meeshii aan barnay habeenkii. Habeenkii markaan barnay, caasimadda weli maana gaadhin. Habeenkii dambe saa u soconay, amin habeen barki ah yaan gaadhnay magaaladii. Magaalada markaan ku degay magaaladaasi, marka haddii lagugu qabto, warqad waxaa lagu siinaya marka 15 cisho waddanka nooga baxa.
Camal ah.
Ha, laakiin xuduudda Lagaama siinayo.
Markaan waa Mexico.
Mexico ma Colombia meeshaan ka hadlay.
Markaas Colombia joogtaa.
Colombia joognaa, Mexico waddankan iskuma jirno. Adi arrintii Ilaah baa noo fududeeyey, waan ka gudubnay. Marka dambe xuduudda waxaan tagnay waddanka Colombia, meesha laga raaco doonta. Magaaladaasi ayaan tagnay. Magaaladaasi marka doonta laftirkeeda lacagay rabtaa, nidaamay rabtaa, wax walbay rabtaa. Bes meesha markaan tagnay doonta marka laba nooc waaye. Mid 8 saacadood ayaad badda ku jiri. Xageed u socotaa mataqaana? Waddanka waxaa u socotaa Panama. Panama iyo marka iyo Colombia waxaa u dhexeeya jungle weyn oo dhir lahoo, maxaa la dhihi jiray, meel aad u dhib badan oo la lugeynaya ayaa u dhexeyso. Magaaladaas markaan imaanay, waxaan sameynay marka meesha la yidhaahdo oo waa xuduudi, meesha xuduudi aan dhihin, meesha badda laga raaciyey. Meeshaasi lacag badan ayaana la weydiistay.
Si fiican.
Markaasi Soomaalida zaa'id ayay u tahriibaysay. 2000 iyo weli waxaan ku guda jirnaa 15-kii dhammaadkiisa ayaan maraynaa, bishii November ayaan ku dhex jirnaa. Bes November marka waxaan sameynay marka meeshii waxaan raacay marka aniga midii ahayd 1 saac iyo 45 daqiiqo dooni la raacay ayaan raacay. Taas ayaan galay, sababta tan 8 saaca xoogo waan ka cabsaday. Waxaan idhi tan xoogo way dhowdahay, tan dhow yaa iska doortay. Laakiin waxaa iga dambayso 5 maalin oo lug ah, 5 maalin oo la lugeynayo oo jungle lagu lugeynayo oo cuntadaada ay garabka ku saaran tahay, biyahaaga, biyaha. Laakiin webi baa jiro yar oo amaan dhehe meel oo farqa jiro. Markaad dhinaca kale ugu geyso buurta, buurta ka degtaba, biyaha webiga kugu soo dhici, webigaa goyn, haddana buur yaraa fuuli, dhinaca kale haddana waa webiga kaga soo dhici. Marka inta badan biyo ma qaadanaysid, shood yar iyo wax saas. Waxaa kugu daran eed qaadanayso waa energy drink iyo waxaa weeye, maxaa la dhihi jiray, rooti iyo waxyaabo noocaas. Waa lugeynay adiga 5 maalin. Marka mukhalisiintu waxay ku dhahayaan Panama waatan, waa hal maalin ay ku lugeysiinayaan, waabad joogtaa bay kuleeyihin, ani inta ka badan kuma wadi karo. 4 maalin oon hamugsanaynay oo waxba aan kala garanaynin oo directionna aana haysanin, maapna kuu shaqaynaynin.
Waad arkayseen waxa meesha iyada ka dhacaya inay uu ka sheekeynayo. Dad badan baa waxay u haystaan dadkaas tahriibo ee dhibaatada intaa la eg marayo ee qaribkaas marayo, marka ay tagaan halkii ay u socdeen ama yoolkoodii ay gaaraan, yaa qofka intii la waco oo isagana markii meesha uu tago, yaa wixii uu u socday iyo waxa hor yaalo, waddadii uu soo maray way kala fogaanayaan. Isaga wuxuu u socday markii aad tagta meesha lacag baa taallo, lacagtaas ha dhexgeli. Marka wuxuu isku fiirinaya marka halkan uu joogo oo lacag uu ku helay oo kale yuu u haystay, laakiin inay kala bedelan tahay cimilada, kala bedelan tahay lacagta aad shaqaynaysa, canshuur ee u go-eyso, ee shaqadaada iyo waxaa dhan mataqana ay kontaruulan yihiin, ciriiri waqtigaada uu yahay oo baraf aad ku kacayso, ee waxaasoo dhan mataqana qofka niyadiisa kuma jirin. Laakiin markuu meesha tegay way kala fogaatay. Maxaa yeelay lacagta uu ku shaqaynayo dowladda waa iskale. Markay usoo dhacdo mataqaanay $1000 uu sameeyo kale, afar baaba noqonaysaba. Korontaa socoto, biil baa socdo, waxaa socdo baakii warqad ma ordi un.
Salaam luu kala bax. Markaasaa waxaa kusoo wacayo qof kasta oo saaxiibo aheedeen, inan kasta oo wada socoteen, qaraabo iska daa, hooye aabbo warkood daa, dad aad qaraabo aheedeen laakiin weligaa aadan maqlin yaa kusoo wici. Ninkii ina hebel baa baxay, hebelow waxaas baa jira, walaalow waxaa ii soo dir, kanii same kan. Adigana waad cadiban tahay oo waa isku xiran tahay, nin fiyow ma tihid, stress baa kuu dheer, fikir baa kuu dheer, la qabsashada waddankaas baa kugu adag, luuqad ha sheegin xataa haddii aad taqaana, xitaa caqabad adduunyo socoto, adduunyo socota dhaxa ka geli. Dadkii kaa horreeyey oo tegey kaa sarreeya, wixii oo dhan. Marka waxay u baahan tahay marka qaab aad ku dabarto. Dadku way qaybsamaan, qaarna hawadaasay raacaan oo mataqana way ku waashaan, qaarna intay bismillaahi dhahaan oo Ilaahay isku xiraan bay takbiirsadaan oo tasbiixdaan, tasbiixsadaan oo salaadoodii iyo waxoodii intay wataan oo Ilaahay ka cabsigii mataqaana ay usoo noqdaan oo takbiirta iyo tasbiixda iyo salliga ay badiyaan iyo qaraabadoodana si toosa ugu sheegaan waxa meesha ka jira. Isla markaasi ninkasi wuxuu u awoodo yuu u diraa, kii uusan u awoodin wuxuu dhahaa: "Adeer mise walaalow, ma hayo, ma hayo, ku dili mayso, laakiin waxaa ku dili waan kuu soo diri." Haddana qofkii aad u dirin ama aadan la hadlin. Dhibka isku haysta dadka qurbaha iyo dadka mataqaanaaye ee qorax joogga kaas weeye. Weliba dadka waxaa ugu daran dadka dhibaatadaasi maray, waayo wuxuu xasuusanayaa kaadidiisii uu soo cabay, wuxuu xasuusanayaa masaskii uu kusoo dul istaagay, wuxuu xasuusanayaa qaabkay ula dhaqmayeen dadkii tahriibinayay, xabsigii dhibaatada kusoo maray qofkan. Dad badan baa iyagoo taa iyada ku taamayo yaa ku dhintay oo malaayiin ee oo xisaab lahayn. Hadda waddadan Maraykanka iyo baaka udhexaysa ee la maro Mexico xaggeeda markii la marayo, dhalinyar badan oo waxaa jirta webiyada la marayo ku dhammaaday. Maalin dhow afar wiil baa ku dhintay oo doontay mataqanaa la gadoontay. Wax la xisaabiya ma aha, xisaab way ka badantay arrinta iyada. Haye, maxaa la sameyn marka? Maxaa la sameyn? Waxaa la sameynayaa, fiiri qofka lacagta uu ku tahriibayo ama uu ku baxayo inta ay la eg tahay. Qofka u yar ee lacag ku baxo ee tahriiba waa 12,000, 13,000, 15,000. Qofkaasi wuxuu awoodaa haddii nin karmeed uu yahay wax soo saari karo. Nin karmeed wuu yahay oo waddadaas arkaysa ay mataqaanaaye wax kaga horreeya aysan jirin oo garanaynin buu marayaa. Waxa uga fiican isaga oo business gaar ah maskaxda intuu shiilo la yimaado, u sabra marka, u sabra, uu ka yoolgaari. Annaga buufis waa soo marnay, waa soo gubnay, waxba socon waa taariikhyo badan baan ka hayaa, laakiin waxaa markii dambe ogaaday halkan aan joogno inay tahay lama huraan oo lacagtaas la khasaarinaya ee lagu baxayo ee la waxeynayo iyadoon bixin ood ku shaqaysanayso inaad haddana mataqanaa haddaa qurbo u joodo aad si fiican aad ku aadi karto haddaa maskaxdeeda la timaado. Dadku way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira dalka kula joogo. Hadda wiil waxaan arkay inaan warbixin kasoo sameeyaan rabaa insha Allah, ee qaxootiga Xagardheere joogo. Wuxuu ka bilaabay ice buu wareejin jiray, shilin shilin la gadayo. Wuu kasoo gudbay haddana mataqaanaa miis yar iyo bannaan ka dhigtay, ninac iyo waxaa mataqaanaa ayuu ku gadi jiray. Ninkii heerba heer isugu soo gudbay, maanta wuxuu leeyahay dhowr gaari, guryo wanaagsan, reerkii hooye aabbo mataqaanaa iyagana meel fiican uu dejiyey, gabdho mataqaanaa uu guursaday, noloshiisa wuu maareeyey si fiican oo qurux badan, nolol aad u sarreysa ku noolyahay oo ka fiican midda qurbaha. Ta qurbaha waxay leedahay walwal, walbahaar, Adigoo walbahaarkaas ku nool, dadka kusoo wacaya adduunka kugu daran. Marka dadka kusoo wacaya wax ku weydiinayo yaa ugu daran ee adiga wax kaa rabo, adiga wax kaa rabo. Marka waxaa la rabaa haddii qofka uu baxo oo Ilaahay wax u suurta geliyo, dadka ka dambeeya isagana inuusan ilaawin, waayo isagaa soo maray noloshan adag ee qaribka ah, wuu og yahay. Dadka kaa dambeeya hadba nin kasta iyo nin karmeedka ee wax qabsan kara wax la qabo, garab istaag, hili hoo, walaal u noqo. Ha ku fiirinin keliya biil. Soomaalidu waxaa dilay inta badan biil. Oo maxaa ka wadnaa? Qaraabadii waa la biili bil kastaba 400, 500, 600, 1000, 700, $800 baa bil kasta la diri. Qofkii soo dirayey dhibaata ugu sugan oo wax meel ma dhigan karo oo waa weel dabala. Kan loo soo dirayana waa la mid. Inta badana lacagaha lasoo dirana waxaadba moodaa in mataqaana loogu talagalay in la dhameeyabo, maba istaagaan. Waayo qofkan loo soo diraya muun shaqaysanin. Qofku wuxuusan shaqaysanin suu doono ka yeelaa, suu doono ayuu ka yeelaa. Marka si taasi u dhicin, dad waxaa jira laakiin qof hawsha sideedaba mataqaanaa qaban kara adag oo waxan mataqaanaa Ilaahay u dhaliyay, laakiin la wax uu wax ku bilaabo iyo meel uu dhaqaaqo. Adigana wixii waad awoodaa inaad qofkaasi intaad ka soo saarto noloshaasi si uu wax u qabsado, laakiin ma yeelaysid. Dad badan baa sidaa ayada ah oon yeelaynin, way yar yihiin. Marka dardaaran guud, dhalinyarada meel kastoo joogtaan, walaalayaal, dalka ayay nimco taallaa, dalka ayuu wax kasta yaalaa. Qof kastana ma ahan inuu xafiis intuu fadhiisto kursi kanoo kale kasoo jeesto uu mataqaanaya dhaho saasaan ku shaqaysanaya oo reer ku biilanaya ama gaari cad baan wadan keliya ma aha. Shaqooyinka way fara badan yihiin, way noocyo badan yihiin. Nin kasta iyo noocu uu doono yuu ku shaqaysan karaa. Dhalinyaradeenna Soomaaliyeed fadhi ku dirir baa na dilay. Maalin kasta fadhi ku dirir baa la fadhiyaa, ciyaar baa la daawadaa, laadu waa la ciyaaraa, wax kale oo la qabanayo ma laha. Ardaydii markay jaamacadihii soo dhamaynaya, iskuuladii, nin kasta wuxuu rabaa in uu mataqaanaa dowlad u shaqeeyo ama xafiis fadhiisto. Taana adduunka kama jirto. Xitaa dalalkaada la ordayo nin kasta waa xamaali. Kan mataqaanaa PhD-ga haystay iyo midka mataqaanaa dugsi hoose ka soo baxay waa isku mid, waa la wada xamaalanaya. Xamaalkaasina waan haysanaaye, dee Ilaahay mataqaanaa nama tusin oo mataqaanaa meel kalaan ka aragnay innagu hadda Soomaalina. Fadlan aan isku dayna dhalinyaroy in dhulkeenna iyo dalkeenna in ay nimcada ku jirto aan kasoo saaranno, aan aamino. Lacagaha lagu tahriibaya ee farada badan ee dhibaatada laga marayana in mataqaanaya aan intifaacsanno. Hadda ninkan intaasoo kun oo dollar baa ku baxday, 20,000 ka badan. Haddana maanta mataqaanaa waxba kama hayo, dib baa loo soo celiyey. Xitaa haddaan dib loo soo celin lahayn, lacagtaas sidii uu ku soo celiyo waqti bay qaadan lahayd, dad badanna way eedi lahaayeen. Walaalayaal, muuqaal sii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee markasta aad la socotaan muuqaaladanaga.